Guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Mudane Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay heshiiskii ay Sabtidii 31-kii Agost kala saxeexdeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Midowda Yurub, kaasoo lagu sheegay in lacag dhan 23 milyan oo yuuro uu Midowda Yurub ku maalgelinayo horumarinta magaalooyinka Muqdisho iyo Berbera, gaar ahaana dhinacyada wadooyinka iyo dowladaha hoose. Guddoomiyaha UCID ayaa sheegay inuu weli shaqaynayo habka gaarka ee Somaliland qaadhaanka kaga hesho beesha caalamka, balse ay Soomaaliya isku dayeyso inay arrintan ugaga faa'iidaysto dacaayado ka dhan ah Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Guddoomiyaha oo Axadda 1-da Sebtembar la hadlay laanta afka Ingiriisiga ee Codka Bariga Afrika ayaa intaasi ku daray in Midowda Yurub ay ka sugayaan inay caddayso ujeedada rasmiga ah ee heshiiskan ay la saxeexatay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana mashruuca khuseeye Berbera, balse aanu isagu wakhtigan haynin xog buuxo oo arrintaasi la xidhiidha, sida uu hadalka u dhigay. Waxaanu mar kale ku celiyey Guddoomiye Faysal in Soomaaliya warkaas ay dacaayad ahaan ugaga faa'iidaysanayso.
I think still
Waxa ay la tahay in weli habkii Somaliland u gaarka ahaa miiska saaran yahay, laakiin waxaynu u baahannahay caddeymo dheeraada inaynu ka helno Midowda Yurub. Aniguna intaa wax ka badan kuma sheegi karo iminka. Waa in aynu sugnaa inta aynu Midowda Yurub ka ogaanayno xaqiiqada dhabta ah siday u jirto, laakiin waxa ay la tahay in wixii shalay ka baxay warbaahintu ay ahaayeen dacaayado aan qadiyadeenna wax saameyn ah oo taban ku lahayn.
Negative impact on our case. So it's okay.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa mar uu ka hadlayay halka uu ku dambeeyey khilaafkii xisbiyada ee qabsamidda doorashooyinka waxa uu sheegay in 25-kii Ogost kulan ay la qaateen xisbiyada mucaaradka madaxweynaha Somaliland lagu heshiiye habraac lagu fulinayo heshiiska ee xisbiyadu wada galeen 27-kii Ogost ee arrinka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaanu intaasi ku daray in madaxweynaha Somaliland uu maalintii Khamiistii ee 29-ka Ogost xisbiyada mucaaradka usoo qoray warqad ku saabsan kulankoodii 25-kii Ogost, kaasoo ay si wada jira labada xisbi mucaarad ugaga jawaab celin doonaan toddobaadkan gudihiisa. Waxaanu Guddoomiye Faysal Cali Waraabe sheegay in xisbiyadu ay guddida doorashooyinka ka codsanayaan in ay muddeyso doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada si loogu gudbiyo golaha guurtida, kaasuna si muddo kordhin u samayn doono golaha wakiilada hadda jooga.
I think it was on Thursday, last Thursday, he wrote a letter.
Madaxweynuhu Khamiistii waxa uu xisbiyada u soo qoray warqad, wiigan gudihiisana si wada jira ayaanu jawaab uga celin doonaa. Waxaan filayaa in doorashadu maanta sideedii u socoto ayna qabsoomi doonto. Guddida doorashooyinka waxaan ka codsanaynaa in ay sameeyaan jadwal cusub oo loo gudbin doono guurtida, oo iyaguna kordhin doona muddo xileedka golaha baarlamaanka iyaga oo ka duulaya jadwalkaas si farsamo ahaana. Waxa aan ku rajo weynahay in arrintaas aanu si dhaqsaa uga bixi doono.
And I'm very hopeful that we're going to overcome that issue very soon.
Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.